Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona warar dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax geystay khasaare kala duwan oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan ee gobolkani Banaadir. Qaraxan ayaa geystay khasaare iskugu jira dhimashay dhaawac. Qarax ayaa si gaara uga dhacay xaafadda Ceelka Cali Geedi ee degmada Kaaraan ee gobolkani Banaadir. Qarax oo jugtiisa laga maqlay xaafadaha degmada Kaaraan ayaa la sheegay inuu ahaa miino lasii dhigay goob maqaaxi ah oo ay fadhiistaan dad shacab ah. Inta la xaqiijiyay, ilaa saddex ruux oo shacab ah ayaa ku dhintay qaraxa miinada ah, waxaana ku dhaawacmay tiri intaasi ka badan, sida ay warbaahinta gudaha u sheegeen dad goobjoogayaal ah. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka degmada Kaaraan ayaa gaaray goobtuu qaraxu ka dhacay, kuwaas oo waday baaritaano la xiriira cidda geysatay qaraxa iyo dadka shacabka ahaa ee halkaasi lagu laayay. Ma ahan markii ugu horreysay oo qarax noocan oo kale ah lala eegto goob ay ku sugan yihiin dad shacab ah, waxaana Muqdisho iyo meelo kale ka dhaca miinooyinka horey loo geliyo goobaha ay markaasi fadhiistaan dadka shacabka, iyadoona goobahaasi lagu tuhmo inay inta badan fadhiistaan ama shaha ay ka cabaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qaraxan ayaa sidoo kale waxa uu kusoo aadaya xili magaalada Muqdisho maalmihii aynu kasoo gudubnay ay bandow ahayd, isla mar ahaantana ay goobaha badan oo fariisimaha ah lagu arkay ciidamo aada u badan oo celinaya gaadiidka iyo sidoo kale dadka shacabka ah. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inuu taageersan yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe inuu qabsado doorashadiisa dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inay taageerayaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu qabsado doorasho uu maamulkiisa u madax bannaan yahay. Waxaan rabnaa inaan halkan ka cadeyno inaan garab iyo gaashaan u nahay Jubbaland oo goosatay inay doorashadeeda sida sharciga iyo nidaamku yahay ku qabsato. Waxaan ku boorinayaa guddiga doorashada Jubbaland inay qabtaan doorashada Jubbaland, ayuu yiri madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya inaysan awood dastuuriga u lahayn inay soo farageliso doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in madaxda Soomaaliya ay isku dayayaan in ay laalaan dastuurada ay leeyihiin dowlad goboleedyada dalka. Deni waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya aanan doonin in doorasho qof iyo cod laga qabto Soomaaliya. Waxa uu sheegay in qorshaheedu uu yahay in dowlad goboleedyada taabacsan loo kordhiyo muddo sanad ah si ay u xayladeysato muddo kororsigeeda. Waxa uu sheegay dalku inuu khatar wajahayo haddii madaxda dowladda aysan kusoo laaban xayndaabka sharciga ah. Sidoo kalena waxa uu ugu baaqay labada aqal ee baarlamaanka inay ka doodaan xaaladda uu dalku marayo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dib ugu laabtay deegaanada Puntland, si gaara magaalada Garowe, isagoona maanta furay kalfadhiga golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland. Halkaas ayuuna ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka, isagoona si gaara u carabaabay khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya inuu gaaray halkii ugu adkeyd, isagoona baaq u jeediyey madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk, ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud. Horjooge ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada oo isgarabsanaya ayaa howlgallada waxay ka sameeyeen deegaanada kale ah Dharkeen iyo sidoo kale Orgiyo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo ciidamadu ku dileen horjooge ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Horjoogaha howlgalka lagu dilay ayaa magaciisa lagu sheegay Maxamuud Cali Xuseen, oo magaca afgarashada ah Al-Shabaab ay u yaqaanaan uu yahay Qeeliyo, kaas oo la sheegay inuu u qaabilsanaa Al-Shabaab sahanka sirdoonka miinooyinka dhulka lagu aaso iyo sidoo kale sahminta xerooyinka ay kooxdu weerarka ku qaado ay degan yihiin ciidamada dowladda iyo sidoo kaleetaba kuwa markaasi howlgalka ATMIS qaybta ka ah oo hadda kasii baxaya deegaanadaasi. Maxamuud Cali Xuseen oo magaciisa afgarashada Al-Shabaab ay u kasayso islamarkaana ugu yeeraan Qeyliyo ayaa dadka deegaanka ay u yaqaaneen Goobe ayaa lagu dilay howlgal qorsheysan. Qayliyo oo xubin muhiim u ahaa argagixisada waxaa u qaabilsanaa sahanka sirdoonka miinooyinka dhulka lagu aasay iyo sidoo kale sahminta xerooyinka ciidamada oo ay markasta Al-Shabaab ay weeraraan, ayaa lagu yiri war qoraal oo kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Howlgalkan ayaa lagu qaarijiyey horjoogahan ka tirsan Al-Shabaab ayaa qayb ka howlgallo culus oo ciidamada dowladda ay ka sameeyaan qaybo ka mid ah gobolada dalka, si gaar ah Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale taba Hirshabelle.
Ugu dambeyntiina, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa sheegay inuu shaqada ka joojiyey mid ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada Puntland, oo uu sheegay inay ku xadgudubtay shuruucdii u yaalay deegaanada Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Ilyaas Cilmi Lugatoore ayaa si rasmi ah shaqadii uga joojiyay hay-adda Alight International oo ka mid ah hay-adaha ka howlgala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii lagu eedeeyey inay ku xadgudubtay xeerarka u yaala Puntland. Shatigii ay hay-adan uga shaqeyn jirtay Puntland ayaa lagala noqday, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoore. Go-aanka ayaa lagu ogeysiiyey hay-adda UNICEF iyo WFP, kuwaas oo taageera mashaariicda ay hay-adan ka wado gobolka Sool. Puntland ayaa kula talisay UNICEF, WFP iyo hay-adaha kale ee ka howlgalayaasha in ay joojiyaan wada shaqeyn kasta oo ka socota ama mustaqbalka ah ee la yeelan doonaan hay-adda Alight International ee gudaha gobolada Puntland shaqooyinka ka wada. Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare Cabdulaahi Xirsi Timacade ayaa ka hor yimid go-aanka Puntland, waxa uuna sheegay in cid aan maamulka SSC Khaatumo ahayn aysan hay-adda shaqada ka joojin karin, wayna sii wadanaysaa shaqada, ayuu yiri. Hay-adda Alight oo ka howlgasha deegaanada SSC Khaatumo, cid aan maamulka SSC Khaatumo ahayn deegaanadeeda kama saari karto, mana jirto. Waxaana uu sheegay in ay aada uga xun yihiin tillaabada uu qaaday madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Dhowaan ay ahayd markii maamulka Khaatumo uu ku eedeeyey Puntland inay faragelin ay ku hayso arrimaha gudaha maamulkooda. Puntland ayaa dhowaan mas-uuliyiin u magacaawday deegaano hoos yimaada gobolka Sool. Guud ahaan daawadayaal, intaan kusoo gabagabeyneynaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.